Xildhibaan Cabdirashiid oo ka tirsan golaha guurtida ayaa xukuumadda Somaliland u soo jeeday inay shaqaabuur u sameeyaan dhalinyarada kasoo jeeda Sanaag Bari. Uu sheegay in markay dhammaystaan waxbarashada jaamacadda ay tagaan dowlad goboleedka Puntland si ay halkaasi shaqaabuur uga samaystaan. Xildhibaan Cabdirashiid oo Jimcaha 27-ka Sebteembar la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in qeybo ka mid a dhalinyarada ka howlgasha maamul goboleedka Puntland ay yihiin dhalinyarada kasoo jeeda Sanaag Bari ee ka qalinjabiyey jaamacadaha Somaliland ee kala ah Camuud iyo Hargeysa iyo jaamacadda Golis. Waxaanuu sidoo kale xildhibaanku sheegay in aanay dhalinyarada kasoo jeeda Sanaag Bari aanay kalsooni ku qabin Somaliland in ay shaqo ka helayaan, isagoona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu dhalinyarada sanadkan ka baxaysa jaamacadaha Somaliland uu shaqo abuur u sameeyo.
Waxaa ka qalin jabiyay dhalinyaro badan oo ka soo jeeda Sanaag Bari. Xilliga ay qalin jabiyaan dhalinyaradaas, iyagoo aan shahaadada sugin bay tagaan. Marka xukuumadda waxaan leeyahay, talagelyo ku leeyahay, dhalinyarada ha loo sameeyo mashaariic shaqo ah, shaqa ha la qoro, waayo waxay ka soo jeedaan bari. Dhalinyarada haddeertaa mutacalimiinta Puntland joogta wuxuu badan yihiin dhalinyarada ka baxday jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Golis, jaamacadda Camuud. Marka ardayga ka baxa jaamacadaha kan Somaliland, isagoo aan kalsooni kuma qabo Somaliland. Sababtu maxay tahay? Dee shaqaba kama helo. Marka waxyaalaha waxaan leeyahay, dhalinyaradaas maanta ka baxday jaamacadda oo ka soo jeeda Sanaag Bari, Dhahar ka soo jeeda, Baran ka soo jeeda, Laasqoray ka soo jeeda, shaqada sanadka 2020-ga shaqasi.
Dhinaca kalena xildhibaan Cabdirashiid waxa uu ugu baaqay guud ahaanba bulshooyinka degan gobolada Somaliland in ay qaataan nabadda, gaar ahaan beelaha walaalaha ee dega deegaanka Ceel Afweyn ee ku dagaalamaya deegaankaasi, isagoona u soo jeediyey beelahaas inay nabadda qaataan.
Gobolada bariga, gobolada galbeedka waxaabaa laga sheegayaa nabadda hala ilaaliyo. Nabaddu dan bay inoo tahay, nabaddu dan bay inoo tahay. Nabadda hala ilaaliyo oo qarannimadeena nabadda ku jiraa, ictiraafkeena nabadda ku jiraa, kalsoonida nabadda ku jiraa. Nabadda ha ilaaliyo. Waxyaaha la sheegayana dee hala joojiyo.